Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka dhacay shirka bangiyada Islaamiga ah. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay wakiilada bangiyo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil ayaana ka qayb galay shirkaasi. Shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida wakiilada bangiyada ee shirka ka soo qayb galay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Adduunka maanta waynu ognahay Islamic finance-ku doorka uu ku leeyahay dhinac kasta markaad eegto, xagga horumarka iyo xagga maalgelintaba. Somaliland horta waa dalka keliya ee constitutionkeeda Islamic bankiska un la ogol yahay, aan conventionalka la ogoleyn. That means doorka imika last 10kii sane u dambeeyey uu ka qaatay aad iyo aad bay u muhiim tahay kobaca bangiyada, kobaca hay-adaha insurance-ka iyo kobaca microfinance-ka amba maalgelinta Islaamiga ah. Door aad iyo aad u weyn baa ka muuqda. Shirarka noocan oo kalehiina waxay ku soo tarayaan sidii loo tayayn lahaa, sidii loo kobcin lahaa, sidii hay-adaha loo dhisi lahaa amba loo caalamiyeyn lahaa. Waayo, maanta Islamic finance waynu ognahay doorka uu ku leeyahay caalamka, dhammaan bangiyadii waaweynaaye adduunka laftigoodu inay u soo jeesteen. Marka annaga farxad gaara bay noo tahay.
Cabdalla Shiiraash oo ka mid a mas-uuliyiintii shirkaasi ku matalaysay bangiga Salaam African Bank ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkani iyo waxa laga faa'iidayo.
Waa abaalmarinta kuwa ugu sarsareeya ee la siiyo dadka wax ku soo biiriyey Islamic bankinga. Marka 12 sano ayay soo socotay, maantana sharaf weyn bay u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabto shirka iyo abaalmarintaaba. Ta kalena taasi waxay xoojinaysaa aragtidii madaxweynaha ee ahayd in ay Jabuuti ay noqoto caasimadda Islamic bankinga ee Africa, waayo Jabuuti albaabkii Africa ayaan naalnaa. Marka taa iyadoo la xoojinayo, waayo dhaqaale ma koro, horumarna ma yimaado ilaa la helo maalgelin. Markaa maalgelintiina la xoojiyo, bangiyada Islaamiga ee Jabuuti ka shaqeeyana ay ka faa'iidaystaan shirkan, ay u noqotona bahdaa ka shaqaynaysa dhiirigelin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camreebaash, Saab TV.